Bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale ee nala fadhisa, marka hore waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah in maanta howlka jaamacadda aan ku soo dhoweyno musharaxa madaxweyne Maxamed Nuur Cali oo ku magac dheer Maxamed Cali America. Runtii waxay noo tahay, haddii aan nahay bahda jaamacadda Joobkey, sharaf aad iyo aad u weyn in maantay xafladdan aadka u quruxda badan, aadka u ballaaran, aan ugu qabanno howlka jaamacadda Joobkey. Run ahaantii, musharaxa waxaa uu tartamayaa xilka ugu sarreeya dalka. Waa dareemaysaan culayska iyo waxa ka horeeya. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo. Runtii shaqadaas waa shaqo aad iyo aad u dhib badan, waana mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Mudane musharax, ku soo dhowow jaamacadda Joobkey, ku soo dhowow bahda waxbarashada. Run ahaantii, su-aalaha ardayda ay ku weydiin doonaan waxaan rajaynaya inay aad iyo aad ugu badnaan doonaan dhanka waxbarashada.
Siduu sheegay guddoomiyaha, waxbarashada waa muhiim. Waxbarashada waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga ah oo qofka bini aadamka loogu baahan yahay inuu wax barto. Waalidiinta ayagana waxaa loo baahan yahay in ardayda wax baraan. Soomaaliya dhibaatooyin baa soo marnay. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda, ugu horeeyay guddoomiyaha iyo macallimiinta oo isku taklusiyey inay sameeyaan jaamacaddan. Waxaan ogahay in jaamacadda ay ka furan tahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, ilaa iyo 5000 ardayna ay wax ka dhigtaan. Marka ha loo sabciyo guddoomiyaha iyo macallimiinta. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in gabdhaha iyo wiilasha ay saman yihiin, iyadana waa ammaan kale wey. Saan sheegay, waxbarashada waa waxa asaasiga ah. Soomaaliya ilaa xilliyada dagaalka kadib waxaa dhacay in ardayda ama dhalinyarada ay waayaan iskuulaad ay waayaan, laakiin ay soo baxeen dad isku taxaluujiyey oo ka mid ah guddoomiyihiina inay furaan jaamacado iyo iskoolaad. Way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Aniga haddii lii doorto madaxweynimada ee Soomaaliya doorashada sanadkan 2016-ka, oo aan rajeynaya haddii la yidhahdo inaan guulaysan doono, waxaan ballanqaadayaa markii la ii doorto, haddii la yidhaahdo, inaan kusoo laaban doono anoo madaxweyne, insha Allah. Waxyaabaha aan xoogga saari doono, hadduu la yidhaahdo, dabcan amniga u horeeya, waxaa ku soo xigo oo muhiim ah xagga waxbarashada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ballanqaadayaa dowladda aan samayn doono in aan ka bilaabi doono sidii aan ardayda Soomaaliyeed u siin lahayn waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose, dhexe ilaa sare oo lacag la'aan ah, hadduu la yidhaahdo, si ay wax u bartaan. Anaga waagaan suuqa dhigan jirnay, waxaan wax ku soo barnay iskuul lacag la'aan ah, sababtoo waxaa rabaa dadka in la simo, inay siman yihiin kuwa lacagta leh iyo kuwa lacagta lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan aad ugu ammaano soo sheegay guddoomiyaha, maadaama ii sheegay in iskuulka ama jaamacadda ay bixiyaan scholarship aad iyo aad u badan, iyagana way ku ammaanan yihiin inay siiyaan ardayda aan awoodin iskuulka. Maanta waxaan kaloo rabaa inaan guddoomiyaha aan u ballan qaado, idinkana hortiina aan ka ballan qaado, hadduu Ilaa yidhaahdo, inaan 10 arday oo shan gabdhood iyo shan wiil ah aan ballan qaadayo inaan ka bixiyo jaamacadda, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ganacsada iyagana aan u sheego, ka codsado inay gacan siiyaan ardayda aan awoodin inay wax bartaan, sababtoo ah ardayda iyo dhalinyarada waxaa weeye hogaamiyaasha, ma dhahayo kuwa berito, waa hogaamiyaasha maanta weye inay waddanka hogaamiya, insha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaan mataqaanaa inaad waxbarashada xoogga saartaan, sababtoo ah markaa waxbarataan ayaa shaqo helaysaan. Midda kale oo muhiimadda raba inaan aan ku xijiyo waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la sheegaa oo ay yihiinba 75%.
Waagii dambe waxaa dhacday in dhalinyarada ka baxa jaamacadaha ama iskoolka ka baxdo ay waayaan shaqo waayaan, ee waddanka waxay qabtaan waayaan, taas ay keento inay tahriib aadaan ama ay dibadaha aadaan. Aniga markaa safaaradda aan joogay Soomaaliya iyo Kenya waa soo arkay dhibka ay la kulmaan, kuwa waddada soo mara, kuwa mataqaanaa la xero, kuwa ayagoo sharci lahan yimaado. Markii la weydiiyana waxay leeyihiin waddanka ayaa ka weynay shaqo iyo iskuulaad. Haddii la idhaahdo, aniga waxaan ballanqaaday haddii lii doorto kursiga madaxweynimada Soomaaliya in dhalinyarada ay heli doonaan shaqooyin, dowladda dhisayana ay ka mid noqon doonaan shaqaalaha mataqaanaa ka shaqeeya wasaaradaha si ay waddankooda wax u dhisaan haddii la idhaahdo.
Qofka ugu horeeya ee su-aashu waa siin doonaa. Mudane madaxweyne, waxaad isku soo sharaxday xilka ugu sarreeya ee dalka. Ma inoo sharaxi kartaa ugu horeyn haddaan ku weydiiyo sababaha keenay ee kugu dhaliyey inaad isu soo sharaxdo xilkan? Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne ayaa tahay, qayb ma ka tahay dayacadda waxbarasho ee dalka ka jirta guud ahaan marka la eego waxyaabaha kugu dhaliyey, qayb ma ka tahay inaad xilkan isu soo taagto? Labadaas su-aalood ayaan musharax madaxweyne Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo dhankayga weydiinayaa. Waase filayaa su-aalahaas iyo kuwo kale oo ka qiimo badanba inaad idinkuna weydiin doontaan, fursadna waad u heli doontaan su-aalaha idinku jira dhammaantiin inaan weydiino musharax madaxweyne Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Dabcan waxbarashada iyo dhalinyarada way ka mid tahay oo waxyaabaha muhiimka ayay tahay. Waa ogtiin sanadka hore markii xilkaan wareejiyey oo safaaradda Soomaaliya, waxaan galay safar ama socdaal aan ugu magacdaray socdaalkii nabadda, kaasoo aan ku soo maray waddanka oo dhan. Waxyaabihii aan kala kulmay, dadkii aan la kulmay waxay ii sheegeen, dhibaatooyinka ii sheegeen oo ay waxbarashada ka mid tahay, dhalinyarada ay ka mid tahay, mataqaanaa shaqo la'aanta ka mid tahay, cisbitaallada ay ka mid tahay, amniga ka mid yahay, ayaa igu dhalisay inaan soo istaago, u soo istaago inaan ku sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo, haddii lii doorto, inaan wax badan ka bedeli doono oo waddankaan u horseedi doono doorasho hal qof iyo hal cod ah 2020-ka haddii la yidhahdo.
Mudane musharax, su-aalahan qabo waan soo goobayaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, dabcan waxaa tahay musharaxii ugu horeeyey, dabcan ani ahaan aan hor istaaga aana ii suuda gashay inaan su-aal weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, mudane musharax, musharaxiinta in badan waxaan maqalnaa markay kaambeyga ama musharaxnimada soo gelayaan in ay ballanqaadyo badan ay sameeyaan.
Musharax madaxweyne, aada ugu faraxsanaa maanta inaan soo hor istaago hortaada. Midda kale waxaan ku weydiinayaa, dhammaan maxay tahay Soomaali olol ba'anaa soo gaaray muddo 25 sano, marka maxaad u qabanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku baaba'ayo badaha? Su-aasha kale ku weydiinayana waxay tahay, maanta waxa dalka ku baaba'ayo waa dhalinyaro, waxa wax baranayana waa dhalinyaro, waxa dhibaatooyinka loo geysanayana waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada maanta dhibaatooyinka ba'an loo geysanayo maxaad u qaban lahayd? Midaasoo ku weydiinaya. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, sanadkan hadda uu taagan yahay ee 2016-ka sii dhammaanayo, arday badana isla jaamacadaha Soomaaliyeed kuwooda qalinjibiyey. Ardaydaas maxaa u qabanaysaa? Maxay ahayd ujeedkaagu? Muxuu yahay? Mise ballanqaadyadii horeete madaxda gudbi jirta ayaa maantay adigana meeshaan maxay tahay soo horstaagta? Ujeedkaagu muxuu yahay?
Madaxweyne Maxamed Cali Nuur Americo waa soo koobayaa. Musharax, saanu la socono, haddii aanu nahay ardayda wax ka barato jaamacadaha magaalada Muqdisho, dabcan markii aanu dhammayno jaamacadaha islamarkaana aanu soo gebagabayno daraasadda jaamacadda, waxaa jirto caqabada soo wajaho ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ka barta jaamacadaha magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa lagu xantaa qolooyinka xilligaas maamulka hayo in ardayda ka baxda jaamacadaha dalka aysan siinin wax interest ah ama aysan siinin wax muhiimad sida u weyn, islamarkaana ardayda ka baxday gudaha jaamacadaha dalka islamarkaana dhibaatooyinka aadka u daran wax ku soo baranayo in laga doorbido dhalinyaro Soomaaliyeed.
Kuwa uu ka yimaado dalalka shisheeye, islamarkaana loo yaqaano diaspora. Marka mudane musharax madaxweyne Cali Americo, maxaad ugu tala gashay oo qorshe ah ardayda ka baxdo jaamacadaha dalka?
Maxaad ballanqaadaysaa? Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, aniga waxaan ka mid ahay xataa bahda ardayda waxbarashada. 2 sano ka hor waxaan iskuul ka furay, iskuul la yidhaahdo Yaasmiin, iskuulka hoose dhexe Yaasmiin. Waan ugu magacdaray gabadheydii oo la dilay 1994-tii. Iskuulkaas waxaa dhigta ugu 210 arday. 210-ka arday, 125 waa gabdho, inta kale waa wiilal. Marka waxbarashada aniga waa aad baan ugu shaqeeyaa, waana ku jeclaa kula yidhaahdo haddii aan noqdo madaxweyne intaa ka badan ayaan samayn doonaa. Su'aalaha kale hadda uu Ifraax iyo Cabdiraxmaan ay weydiiyeen way isku eg yihiin. Ardayda ka qalin jibay jaamacadaha waddanka gudihiisa maxaa u qabanaysaa? Haddaa isaan sheegay, ardayda ka baxda jaamacadaha gudaha waxaan hadduu la yidhaahdo aan ballanqaadaya inay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee gudaha ka mid noqdaan, ay ka shaqeeyaan, u shaqeeyaan wasaaradaha hadduu la yidhaahdo. Taa waxay keenaysaa in arrintaa la sheegay oo aad u foolxun oo tahriibka ah oo dhalinyarada ku dhimanayaan inay istaagto, sababtoo ah haddii la helaan waxbarasho iyo shaqo ay helaan, waddanka ay joogayaan, waxay qayb ka qaadan doonaan dhisidda waddanka hadduu leedahay. Waxaa jira arrinta hadda uu weydiiyey Cabdiraxmaan oo ahayd ardayda ka soo baxa waddanka gudaha iyo kuwa dibadda ka yimaado. Waxaa la dhahaa, maxay ahayd, qorax joog iyo qurbo joog. Kuwa dibadda ka yimid ayagana waa Soomaali, waa walaalihii, waa walaalahena waay. Idinkana waxaa tihiin Soomaali, kuwaas waa walaalihii, walaalahena waay. Hadduu la yidhaahdo aniga waxaan ka shaqayn doonaa ardaydiina ka baxay waddanka, jaamacadaha waddanka oo gudaha ah inay shaqo helaan, kuwaas ay shaqo helaan. Walaalanahay in la midoobi waaye. Waxaa qalad ah saa sheegteen uu sheegay Cabdiraxmaan in kuwa ka yimaada dibadda keliya wax la siiyo ama laga hormariyo kuwa waddanka joogay. Taa insha Allah tacaala ma dhacayso. Kulligood waxaan ka samayn doonaa in shaqo la helo hadduu yidhaahdo, aan dhicin in idinka aan wax weysiin, sababtoo ah halkaan baa joogteen, meel ma aadin, waddanka wax ku barateen, xaqa leedihin, xaqiina waa helaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan gudoomiyaha iyo jaamacadaha kaleba aan ka codsado in waxbarasho laga barto jaamacadaha. Waxaa maqalnaa badankooda in laga barto dhaktarnimo iyo injineernimo iyo ma taqaannaa ayaa ugu badan, laakiin waxaan ku bilaabin lahaa in lagu daro in ardayda ay bartaan xagga beeraha, kalluumaysiga, maxaa la dhahay, dhisidda ma taqaannaa guryaha iyo injineernimada, xagga dhakhaatiirta xoolaha. Sababtaa u leeyahay waxa weeye, waxaad ogtihiin Soomaaliya inaan leenahay xeebta ugu dheer Africa. Waxaan leenahay laba webi oo waaweyn, waa in laga faa'iidaystaa. Anaga ma doonayno ama ma rabno in dad khubaro ah laga keeno dibadda. Waxaan aaminsanahay in idinkoo Soomaaliya markaa barataan inaad wax ku saari kartaan. Baddeenna waxaa ka buuxo kheyraad aad u fara badan, laakiin waxaan rabaa dadkii u bartay ama soo bartay wax kaga soo baxaan.
Tacaala anigoo soo gaabinaya inaan weydiiyo musharax madaxweyne laba su'aal. In badan ani su'aalahayga su'aalihii hore way ka duwan yihiin. Su'aasha koowaad aan musharax weydiinaya waxay tahay: mudane musharax, haddii aad ku guulaystay xilka madaxweynimo ee dalka, maxaa kaaga qorshaysan kumanaanka dhalinyaro Soomaaliyeed ee xabsiyada dalalka shisheeye ku xiran? Su'aashaas. Su'aasha labaad ayaan lamaanay waxay tahay ayadana su'aal khusaysa gudaha dalka. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed iyo arday fara badan oo Soomaaliyeed oo si sharci darre ayaga oo aan la soo taagin maxkamad xabsiyada gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ku xiran, aanan helin xaqii iyo xuquuqda ay ku lahaayeen dalkooda. Mudane.
Dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya, sababtoo ah dagaalada ka socda, waa kii baaq nabadeed ka jeediyey. Ma jirto musharax kale oo baaq nabadeed ka jeediyo, wuuna ku mahadsan yahay. Su'aasha aan weydiinayo waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan? Sidaan ognahay, caqabadaha weyn ayaa ka jira ee dalka. Maxaa kaaga qorshaysan xaaladda amni ee dalka uu ku sugan yahay waqtigan xaadirka ah? Waanu ku mahadsan tahay.
Dibadda dabcan aniga waxaan ka ahaan jiray safiir Soomaaliyeed waddanka Kenya. Waan soo arkay dhalinyaro fara badan oo soo xiray, kuwaas oo qaarkood lagu soo eedeeyey Sharcibeed iyo kuwo kale lagu soo qabtay sharci darro lagu soo galay waddanka. Waxaan haddii la yidhaahdo aan u sheegi doonaa ama aan safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadda noo jooga inay dhalinyaradaas u qabtaan looyaro, u qabtaan xirano, u qabtaan si loo soo daayo. Kuwa lagu soo eedeeyo oo dembi galana waddanka gudihiisa la keeno, kuwa dembi lahayna si degdeg loo soo daayo haddii la yidhaahdo. Kuwa gudaha ku xiran sharciga, aniga hadda lawyer maahi, laakiin sharciga wuxuu dhigayaa qof haddii la qabto wax lagu soo eedeeyo in 24 saac gudahooda la horkeeno maxkamad. Qof intii la qabto iska xiran maalmo ama bilo waa qalad. Marka waxaan aniga ballanqaadi haddii la yidhaahdo, haddii la doorto, inaan cadaaladda xoogga saari doono, in dadka xaqooda la siin doono. Kuwa hadda aad sheegteen oo xirxiran oo dembiga ma taqaannaa laga xirnaana in ayagana xaqooda la siin doono, ciddii aan dembi lahayn la soo doon doono haddii la yidhaahdo. Rooble wuxuu asna weydiiyey maxaan qaban doontaa amniga. Waddan hadduuna amni lahayn horumar ma gaari karo. Waxaan rabaa inaan ammaano, hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda oo habeeni maalin u taagan waddankeena si ay u difaaci lahaayeen. Waxaan ognahay in xaqooda aynan helin. Mara badan baa la sheegay ayagoo aanan bilo helin mushaarkooda, reerkooda uga warqabin ayay waddanka difaacaan, ayay u dhinteen. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg Allaha siiyo. Aniga haddii la yidhahdo waxaan ballan qaadayaa in ciidankeenna la tayeyn doono, in ciidankeenna tababaro fiican la siin doono, xaqooda ay heli doonaan, mushaarkooda la siin doono, reerkooda iyo carruurtooda laga warqabi doono, sida adduunka kale ay loo siiyo xaqooda loo siin doono. Hadda waxyaabaha dhaliyo waxaan aaminsanahay inay heli waayeen mushaarka waxaa u horeeyo musuq maasuqa. Musuq maasuqa waa waxyaabaha lagu soo eedeeyo Soomaaliya oo dhaho waxyaabaha waxaan naqan wadamada u horeeya oo xagga musuq maasuqa. Aniga haddii la yidhaahdo waxaan samayn doonaa guddi la dagaalanta musuq maasuqa oo madaxa bannaan. Dowladda la dhisi doono iyadana waxay samayn doontaa in saddexda bilood kasta ay soo sheegto dowladda wax soo gala, canshuuraha iyo lacagaha ka helna wadamada kale deeqaha bixiya, inaan caddeeno wixii ku baxay iyo wixii ku haray si ay meesha ugu baxdo musuq maasuqa. Haddii la yidhaahdo ganacsatada ayagana canshuurta bixiya, waxaan u ballanqaadaynaa lacagaha laga qaado oo canshuur ay bixiyaan in lagu samayn doono waxyaabaha daruuriga haddaa yaaran sheegay oo ah iskuulaadka, isbitaallada, waxyaabaha dadka u baahan yihiin.
Maxamed Cali Nuur America. Kadib waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaamacadda Joobka Cabdicasiis Caagane Cabdisamed. Dhammaan waxaa ugu mahad celinayaa martida kasoo qayb gasha xafladan loo sameeyey musharaxa madaxweyne Maxamed Cali Nuur America, iyo dhammaan waxaan salaamayaa ardayda jaamacadda Joobke. Sidoo kale waxaan salaamayaa saxaafadda, bahda saxaafadda ee kasoo qayb gashay xafladan. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn horta magacaygu waa Ayaan Sheekh Xasan Weliye. Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamacadda Joobka, Faculty of Health Science, Department Public Health. Mudan madaxweyne, waxaa rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, yacni ii sheeg, waxaa jiro ballanqaadyo fara badan ee ay sameeyeen musharaxiin kaa horreeyay adiga iyo madaxdii hore ee dalka soo qabatay xilka. Sidoo kaleeto ii sheeg, waxay ballanqaadeen dhowr qodobo adiga hadda halkan lagu soo koobi karin, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay ka ii sheeg ka kalsooni baxeen ballanqaadyada ay sameeyeen madaxdii hore ee dalka, taasoo haddeer sababtay musharax weliba markii uu dhalada soo istaagay, yacni TV-ga ay ka daawanayaan, markay maqlaan hadalka musharaxaas uu sheegayo, waxay dhahayaan kan wuxuu marayaa sida kuwii hore ee mareen, hana laka damiyo. Ma jirto yacni dad badan oo haddeer sidaas usii daawanayo TV-ga oo dhegaysanaya musharaxaas waxa uu sheegayo kaleeto. Mideeda kaleeto waxaa rabaa, maxay tahay wax ma haysaa, yacni ma jiraan wax ka duwan ee ballanqaad aad adiga shaqsi ahaantaada ballanqaadayso ee ii sheeg kana duwan musharaxiinta horeeto waxay ballanqaadeen? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad aa ku weydiinaya waxa ay tahay, ii sheeg, waxaa jira yacni dalkan Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho, waxaa joogaan nolol keenaa wadamanka qaar sida Kenya iyo Etoobiya ciidamo, ciidamadaasoo ayagana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan amniga dalka Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay haddana ciidankeena Soomaaliyeed markii ay nooga hor imaadaan waddada waa ka naxna halkii aan ku farxi lahayn.
Taasi oo keentay yacni cabsi fara badan iyo qalqil fara badan ay geliyeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa doonaynaa anaga in aan ku faraxno ciidankeena dalka. Mideeda kaleeto, sidee ku dhici kartaa farxaddii ay ugu soo laaban kartaa Soomaaliya sideeda horeeto, ay ugu farxi karaan ciidanka markii uu ka soo horbaxo? Dalalka qaar ee deriskeena iyo caalamka hormaray, dadka shacabka ee ku nool markii uu ciidan ka mid ah ciidamada uu ka soo horbaxo way farxaan, laakiin annaga waa naxnaa. Waxaa doonayaa in ay noo soo noqoto farxaddeenii horeeto. Waxaa doonayaa in ay Soomaaliya noqoto mid. Haddaba sidee ku noqon kartaa? Adiga ahaan haddii ay suurtagasho in aa xilka qabato, sidee uga dhigi kartaa Soomaaliya midii hore? Sidee ugu farxi karaan shacabka Soomaaliyeed ciidanka dalka Soomaaliya? Mideeda kaleeto, ciidamada nala kaga keenayo dibadda, ani ahaan waxaa leeyahay ciidanka dalka Soomaaliya iyaga ayaa isku filan, uma baahna dad kaleeto, uma baahna waddan kaleeto. Laakiin sidee iskugu filnaa karaan?
Su-aalaheeda aan ka jawaabo. Waxay tiri, maxaa kaga duwan tahay musharaxiinta kale? Marka koowaad, musharaxiinta kale waxaan kaga duwanahay, magacayga waa Maxamed Cali Amir. Waxaan ballanqaadaya hadduu Ilaah yidhaahdo wixii aan ballanqaaday, wax kasta Ilaahay baa ayaa mataqaanaa, insha Allah tacaala weeye, laakiin inaan xooga saaro. Dabcan waxaan aniga hadda aan sameeyey oo la shaqeeya dhalinyaro, arday ay ka mid yihiin oo Soomaaliyeed oo ah la taliyaal ila taliya, iyo kuwo kale oo mataqaanaa xagga siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha igala taliya. Marka dabcan waxaan aaminsanahay waxaan ballanqaadayo inay fuli doonaan hadduu yaraado, waan samayn doono. Xagga ciidamada shisheeye, ciidamada hadda jooga waddanka oo ah ciidamada AMISOM oo gacanta siiya ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, marka hore way ku mahadsan yihiin inay gacanta siiyaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii ciidankeenna ee waddanka u xiran lahaayeen. Waxaan ku jirnaa 2016. Waxaan kaloo ognahay oo nin maran badan aan sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeena booliiska iyo nabad sugidda, ciidankeena waxay ahaan jireen ciidanka Afrika ugu xooga badan. Waxaan aaminsanahay in la gaarsiin karo. Waxaase lagu gaarsiin karaa, haddaan saan sheegay, qofka marka la siiyo xaqiisa la siiyo, uu og yahay inuu mushaahilayo, uu og yahay in laga warqabo heerkiisa, carruurtiisa, wuu dagaalami karaa, wuu shaqayn karaa. Haddaa waa sheegay oo kusoo celinaya, ayagoo aan waxaas helin ayay ciidankeena hadda waddanka xoreynayaan ee dagaalamayaan. Ka warrama haddii la siiyo xaqooda? Insha Allah tacaala xaqooda la siin doonaa. Waxaan aaminsanahay in ay waddankana xoreyn doonaan, nabadna aan heli doono, mataqana ciidankeena marka la xoojiyo insha Allah. Midnimo ayaa laga shaqayn doonaa. Ayaa way sheegtay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in la midoobo. Aniga waxaan caddeynayaa, maro badan aan ka sheegay, maro badan hadda idiin sheegaya, aniga 4.5 kuma qanacsanay, raali kama yihi. Sababta waxa weeye, qof kula mid ah oo laga yaabo inuu kaa xoog badan yahay, kaa qurux badan yahay, soo dhehaysaa waa nus. Ma dhici karto. Ilaahay wuuna simay, waa simanahay. Haddii la yidhaahdo aniga haddii lii doorto, waxaan kaloo aan ballanqaadayaa in 4.5 la joojin doono oo aan kulligan aan noqon doono dad walaalaha isku mid ah insha Allah. Taasna waxay keenaysaa inay soo laabato kalsoonida ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale oo aan samayn doono si oo soo laabato kalsoonida waxaa ka mid ah dib u heshiisiin dhab ah in la sameeyo. Dadku waalaanahay, waa la dagaalamay, waxbaa la kala haystaa, in laysku yimaado. Oo weliba waxaan ugu baaqayaa boqorada iyo simada iyo maraaqyada iyo nabadoonada in ay dowladda dhihi doono igala shaqeeyaan in dadka isu keeno, lasoo fadhiisto, la iscafiyo. Kadibna waxaa aaminsanahay in waddanka ogaagayo midnimadeena soo laaban doonto iyo mataqaanaa kalsoonideena soo laaban doonto.
Kusoo noqdo su-aasheedu waxay tahay, mudane madaxweyne, mudane musharax.
Mudane madaxweyne, waxaan ognahay musharax kasto, su-aashan horena waa lagu weydiiyey, musharax kasta wuxuu sheegaa marka uu yahay musharax inuu qaban doono waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Okay, waxan haddaad qaban weyso, ay dhacd inaad qaban weyso, maxaan kuugu magacawnaa? Magacaad sii baxso. Su-aashii labaad waxay tahay, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxaa la sheegaa musuq maasuqa inay ka tahay waddanka koowaad caalamka. Haddayna adigana waad sheegtay. Mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysa musuq maasuqan bilowday, musuq maasuqan baabi'iyey, musuq maasuqan niyad jibiyey hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed, musuq maasuqan u ogolaan waaye ardayga Soomaaliyeed inuu awood u yeesho inuu noqdo qof isaga isku filan? Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la sheegaa madaxtooyada Soomaaliya inay tahay iskoolwiyadada lagu barto siyaasadda Soomaaliya, ayada oo la heli karo arday soo dhameeyey jaamacad ilaa iyo heer PhD gaaray. Waxaa la sheegaa inay wax madaxtooyada Soomaaliya joogaan rag aanan weligoodba siyaasadda shaqo ku lahayn. Mudane madaxweyne, marka waxaan ku weydiinayaa, ardaygan soo lagama yaabo inuu ka fiican yahay qofka halkaas fadhiyo aanan weligiisa siyaasaddana wax ka soo baran? Waa sidaan aaminsanahay fikirkayga ahaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la sheegaa xeebta ugu dheer Afrika in annaga leenahay. Haddii aan isticmaalno xeebta annaga aan leenahay, waxaa hubaal ah in ummadda Soomaaliyeed ee lagu tilmaamay 18-ka milyan ee dhammaan noqon lahay dad taajiriin ah. Mudane madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan baddeena Soomaaliyeed? Maxaa kaaga qorshaysan beeraheena? Maxaa kaaga qorshaysan dhulkeena? Sideena ku difaaci karnaa dhulkeena?
Law and Social Science, special waxaa bartaa international relation. Sidoo kale waxaa ahay journalist, waxaa u shaqeeyaa RTN TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ambassador, musharaxiinta Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, marka qof uu musharax yahay qasab waxaa ah inuu lacag bixiyo, sidoo kale lama doorto. Adigu ma ku qorshaysantahay inaad lacag bixisid si madaxweyne u noqotid?
Dhaqaalaha waxaan ku weydiinayaa inuu waa dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya waxay dakhliga ka soo galaa waa degedda iyo airportka, waxaana soo gala ku dhowaad maalintii intaas dhowr milyan aa soo galo. Wax dhaqaalaha ka fikira ma lahan. Madaxweyne walboo soo sharxan wuxuu leeyahay waxaan soo bartay dhaqaalaha, waxaan ka fikirayaa waddanka, waxaan ka fikirayaa dhaqaalaha waddanka soo gala, waxaan ka fikirayaa dhaqaalaha ku bixi doono dadka shacabka. Wax ilaa hadda ganacsatada waa laga qaadaa lacagaha dhaqaalaha oo soo gala, canshuuro waa laga qaadaa, laakiinse ilaa hadda wax loogu qabtay aysan oo cad ma jiro. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa arrintaas sidee lagu xali karaa? Dhaqaalaha waddanka soo galana sidee loo xisaabi doonaa oo shacabka laga qaado oo wax loogu qaban doonaa? Tusaale, maalin hore waxaa dhacday ganacsato badan oo kilomitir 4 degan sartaan reer Tahliil. Marka waxaa le nin reer Tahliil lahayo, marka wuxuu sameeyey gurigiisa waxaa imaaday, waxaa u imaadeen kuwa degmada waa beri waaxda, waxay dhaheen waxaa rabnaa gurigan sanadkan canshuurtiisa. Asagiyaa loo tagay, asagii hubu haystaa, waa ka soo baqeen. Ganacsatadii meesha ku ganacsanaysaa loo imaaday, waxaa la leeyahay caasa bas in loo keensado kulligood la caruuriyo. Degmada markii la geeyana waxaa la lahay ilaa uu Muuse Tahliil ka imaado ma bixaysiin, waayo Muuse Tahliil ah canshuurta laga rabaa. Ma Muuse Tahliilaa dhala dadkaas mise asagaa dhul kale? Ninkii waa ka soo baqeen, huwa u soo baqeen. Mar walba waxa oo indhaha loo shidanayo waa shacabka. Mudane madaxweyne, canshuurtaas dhaqaalaha waddanka soo gala sidee loo xisaabi doonaa?
Hadduu Ilaah yidhahdo, marka anigu waxaan aaminsanahay wixii aan sheegay Ilaah ka sokow inaan xoogga saari doono, in la qaban doono, weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee gacan naga siin doonaan. Aniga keliya ma waxa qabanayo, waa dowladda lagu doono, waa ra'iisul wasaaraha, waa xildhibaanada, waa baarlamaanka, waa idinka. Idinka waxaa idinka rabaa haddii waxqabada la sameeyo inaad sheegtaan, haddii wax sax la sameeyo inaad sheegtaan. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay oo ku soo celinayaa in wixii aan ballan qaaday ay yihiin wax la qaban karo. Sababta loo qaban karo waxa waaye in haddii wax loo sameeyo si sax oo lala dagaalo musuqmaasuqa, dad xaqooda la siiyo, shaqaalaha la siiyo mushaarkooda, ardayda xaqooda la siiyo, shaqo abuur la sameeyo, shaqo la sameeyo, ardayda shaqo la siiyo, dadka ay shaqo helaan, waxaan aaminsanahay in waddanka uu horumarayo. Musuqmaasuqa Waa daa waa sheegay, waa waxa waddankeena hoos loo dhigay waaye, waxaana baabi'i waaye. Waxaa loogu bixi karaa keliya in lala dagaalamo. Waan sheegay aniga waxyaabaha ugu horreeyo la samayn doono ayay ka mid tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, sababtoo ah idinka waxa xaq u leedeen ayaa la xayaya, ayaa la qaadanaya, ayaa la dhacaya. Jaamacadaha hadda furan oo private ah waxaa la rabay dowladda inay kabto. Waa u mahadcelinayaa guddoomiyihiina in arday badan oo siiyo scholarship. Waxay ahayd wasaaradda waxbarashada, wasaaradda ma taqaannaa waxbarashada sare inay gacan siiso jaamacadaha, in macallimiinta wax ka bara jaamacadaha iyo iskuulaadka la siiyo tababar, la siiyo si ay u ahaadaan ma taqaannaa macallimiin tayo leh. Marka insha Allah tacaala taasna waan samayn doonaa, inkastoo aan ballamada aan badinayo, laakiin waa aaminsanahay inaan samayn karo. Ardayda wax ka barata ama ka soo baxa jaamacadaha shaqo ma ka heli doonaan dalka Soomaaliya. Aniga haddaan madaxweyne, insha Allah tacaala, idinka arday ka soo baxa jaamacadda Jobkey way ka shaqayn doonaan dalka Soomaaliya. Aweys wuxuu weydiiyey laaluush ma bixinaysaa? Haddana dagaalaya musuqmaasuq, laaluush ma bixinayo. Waxaa waaye waxyaabaha hoos loogu ay ka mid tahay. Aniga hortiina waxaan ka ballan qaadayaa, walayaasha waa maqlayaan, hal shilin oo laaluush ah ma bixinaya ku iraahdo madaxweyne aan helo ama aan helin. Waxaan rajeynayaa sidoo kale in xildhibaanada lasoo dooran doono iyo kuwa aqalka sare hadduu leeyahay sanadkan 2016-ka inay ku doortaan madaxweynaha cusub qof muwaadin Soomaaliyeed oo wadani ah oo waddanka ay aaminsan yihiin waddanka inuu horumar u keeni doono inay doortaan. Taasna waa Maxamed Cali Amiir. Cabdilatiif wuxuu soo bartay dhaqaalaha. Aniga waxaan jaamacad soo baxay 1985. Waxaan soo bartay dhaqaalaha. Jaamacad ku taala waxaan soo baxay Maryland oo waddanka Maraykanka ah. Marka wuxuu sheegayo waan ku raacsanahay. Canshuuraha la bixiyo waxa ay waajib tahay in dowladda, wasaaradda maaliyadda ay ku bixiso si saxa. Wax saxa waxaa ka mid ah in waddanka ama ummadda Soomaaliyeed wax looga qabto. Aniga haddii la yidhahdo, waxaan ballanqaadaynaa in si saxa lagu bixin doono, sababtoo ah taa waxay keenaysaa in ganacsatada ayagana ay markasta bixiyaan canshuuraha loogu shaqeeyay dhibaatooda. Marka waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Nuur Americo. Maxamed Nuur Americo waxaan ugu ammaanayaa waxqabadka uu ka qabtay intii uu ka ahaa safiirka Kenya, inuu soo celiyo safaaradda Soomaaliya. Taasna horta wuu ku ammaanan yahay. Haddii su-aasha oo soo koobaya haddii aan weydiiyo, annaga waxaan nahay dal hal diin leh, dhaqan leh, dhinac walba iskaga mid ah. Haddana dhaqanka maamulka aan qaadanay waxaa ka mid ah federalism. Annaga federalism nama quseeyo. Federaal waxaa qaata dal kala diina, kala afa oo kala dhaqana. Mudan madaxweyne, su-aasheeda waxaa kuu weydiinayaa: ma kuu qorshaysan tahay in aad federaalnimo kusii dhaqatid Soomaaliya ama aad kusii dhaqdid, mise inaad ku soo celisid midnimadii hore ee lahayd Soomaaliya?
Su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay, ballanqaadyo badan ayaa ballan qaaday oo wanaagsan. Musharax kastana waxaan isla ognahay markii uu musharax uu noqdo oo soo istaago goobta doorashada ama balkii isheeg shacabka hortooda soo istaago, wuxuu wax kasta oo wanaagsan oo la weydiiyo ma ballan qaadaysaa la yidhaahdo, waa ballan qaadayaa ayuu dhahaa. Ma ballan qaadaysaa haddeertan haddii Ilaahay kugu guuleeyo ood madaxweyne noqoto, ballanqaadka aad ballan qaadana, ballanqaadka aad ballan qaaday na aad oofin weyso, inaadan mar dambe shacabka Soomaaliyeed hortooda imaadin oo musharaxa aad soo aan noqonin?
Musharaxa madaxweynaha amaan iraada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, musharax kuma dhahayo xataa madaxweynaha sugayna insha Allah. Maxaa kaaga qorshaysan xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya? Kow, khilaafo badanaa jiro oo shirar ayaa la bilaabay. Maxaa kaaga qorshaysan inaad xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya aad kusoo celiso ama aad ku midayso labadaas gobolkaas naga go'ay oo leh waxaan nahay dal? Madaxweyne, waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, maxaa kaaga qorshaysan ciidamadan AMISOM ee maalin walbana dila?
Uu sheegay oo aan La soo celiyey ee waddanka Kenya safaaraddeennii. Dabcan ammaanta keliya ma lihi, ammaanta waxaa ila leh diblomaasiyiintii la shaqaynayey, shaqaalii la shaqaynayey, waxaa iskale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya oo ayagana aan ugu hambalyaynayo, ku ammaanayo, oo ila taagnaa 4 sano oo aan gurigaas u doodeynay. Alxamdulillah, waa guulaysanay. Iyo dabcan saxaafadda ayagana saasoo kale noo joogeen. Marka waa guul noo soo hoyto weeye. Arrinta federalismka shalay masdulaad waxay ahayd, hadda waxaa la dhisay oo la doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda haddii la doorto la dhisi doono federaal waa la doortay, laakiin markii la gaaro codeyn hal cod iyo hal qof ah oo waddanka laga qaado, mataqaanaa vote, waddanka ummadda Soomaaliyeed ayaa go'aanka gaari doonto. Dabcan waa run waaye, Soomaaliya waxaa loo baahan dadka in wax la baro, in la baro federalismka. Hadda kuwii la sameeyey, kuwa hore, anigu waxaan aaminsanahay inay wax fiican qabteen, kuwa cusubna wax qaban doonaan, laakiin markii la gaaro hal qof iyo hal cod ayaa laga sheegi doonaa hadduu la yidhahdo. Gabadhii kale Haawiyo, su-aashii hore kusoo celisay oo ahayd maxaa kaga duwan tahay? Waxaan kaga duwanahay musharax waxaan ahay horta weligees ma soo sharxin, waa markii ugu horreysay aan sharxo. Marka bal halay fiiriyo oo insha Allah tacaala i doorta, halay doorto xildhibaanada, waxaan rajaynaya doortaan, kadib ayay soo baxaysaa inaan been sheegay, inaan run sheegaya insha Allah. Rooda su-aasha ay weydiisay ayadana oo ah Somaliland. Somaliland aniga Hargeysa waa tagay, Berbere waa tagay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa nabadda ay haystaan, ay ka shaqeeyeen, doorashooyinka ay galaan oo horta ah, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Aniga haddii lii doorto waxaan bilaabi doonaa wadahadal oo aan la galno Somaliland. Waa la hel waaye, waa in lasoo fadhiistaa. Dabcan waa ognahay waxbay tabanayaan, dhib bay sheeganayaan, dhibkooda laakiin waxaa lagu xalin karaa marka la dhegeysto wey. Waa dhegeysanayaa, haddii laga gardaran yahay waxay qabaan waa raaligelinayaa, waa hadlaynaa. Waxaan aaminsanahay marka lasoo fadhiisto in xal uu imaanayo, laakiin hadal laga hadlo tviyada iyo raadiyada keliya wax ma taraayo. Ayagana gacan baa u hatin doonaa, gacantaas oo ah gacan nabadeed, waa walaalaan nahay, kalama maarno. Marka insha Allah tacaala fadhigaas iyo ayaan samayn doonaa, kaas oo aan samayn doono inuu noqon doono mid ka dhaco shirkaas waddanka gudihiisa oo aan ajnabi iyo waddamo kale ayna soo dhex gelin, oo annaga dhexdeenna aan hadal insha Allah tacaala. Ciidamada shisheeye, ciidamada AMISOM, haddaa waa sheegay, waa ku soo celinayaa. Aniga waxaan aaminsanahay anoo ku dhahay marka hore way mahadsan waxay qabteen, laakiin xilligii ay waddanka aan ciidanka la wareegi lahaa, xilligii ciidankeenna waddanka la wareegi lahaa, waddanka oo xoreyn lahaa ayaa la joogaa. Aniga dowladdaa dhisi doono waxay xoogga saari doontaa, waa ku soo celinayaa, in ciidankeenna ay la wareegaan amniga waddanka. See sheegtay Rooda, waa ku raacsanahay wiilkeenna oo ciidan ka midka ah, waxaan aaminsanahay inuu waddanka xoreyn karo, sababtoo ah waa Soomaali, waa uu nahayaa, uu u nahayaa mataqaa waddankii iyo dadka. Marka waxaan samayn doonaa inaan ciidankeenna xoogga saarno ay waddanka la wareegaan. Shalay wixii ka dhacay aniga social media waan kaga tacsiyeeyey, haddana waan kaga faa'iidaysanayaa. Allah u naxariisto geesiyiintii aan dhehe oo ciidankeenna ahaa oo booliiskii militariga ku dhintay shalayto qaraxii ama weerarka lagu soo qaaday Afgooye. Allah u naxariisto, ku dhaacmay Allah caafimaad siiyo.
Gudoomiyaha jaamacadda iyo musharax madaxweyne Maxamed Cali Amiin. Anigu waxaan ku istaagay in madaxweynaha aan wax ku weydiiyo musharaxa. Xarakada Al-Shabaab waxay ka mid yihiin ciidamada awoodda kale gudaha Soomaaliya oo aan la xaqiri karin, waa awood jirto, waa dad Soomaali ah. Inta badan dowladdu ma samayso wadahadal ay la furto Al-Shabaab, xooggana ma samayso. Bacdamaa aad tahay musharax u tahay musharax xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Al-Shabaab maxaa kaga qorshaysan?
Salaamaya, wax badan baa liigu daahiyay meesha. Waan rarnaa inaan qarxaan ka baqaya. Mudane madaxweyne, ma Mr. Ambassador, weli madaxweyne waa Mr. Mudane musharax madaxweyne, waxaan rabaa kuma diiday. Horta waxaan su'aal baan wataa, waxaan kaloo wataa Guubaabo yar adiga inaan ku siiyo aan rabo. Guubaabada haddaan ku hormaro, mimi na wewe tulitoka mbali. Ani Kenyan baa ahay, maxay xaggaan isla joogno, waan ogahay maxay waxaa soo qabatay, wax walba dhan waan ogahay. Messageka aan rabo inaan saxaafadda maanta aan marsiiyo waxay tahay, I wish inay maanta ahaan lahayd one man one vote, sababtoo ah inta taaganoo dhammaan waan ognahay, waana wada naqaanaa, laakiin ninkan joogtiisaan nahay waxaa hadda nii caddaynaya inaan ninkan aniga naqaano. Maxaaday waxaa dooran doona madaxweynenimada, waxaa dooranaya xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan ii sheegayaa ninkan inuu yahay nin howlkar ah. Please, ninkan halii keeno.
Salaamay. Su-aasha weydiintan waxaa waaye musharaxa madaxweynimo. Su-aasha kusaa ma jirtaa dowladda caalamka ka mid ah oo kugu taageerayso musharaxnimadaada? Su-aasha labaad aa weydiinaya waxay tahay, ma caddayn kartaa hantida aad leedahay ka hor intaan lagu dooran? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahda saxaafadda, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, kana tirsan bahda saxaafadda, kana socda JLTV. Mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu qaalisan bixinta adeega korontada. Maxaa kaaga qorshaysan korontada dalka? Sidoo kale waxaan kaloo ku weydiinayaa, su-aasheeda labaad waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan safaarado shisheeye ayaa iyo dad khaas ah waxay u xiran yihiin wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho? Iyadan maxaa qorshaha kaaga degsan?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aalaha ku laabanaya Cabdirasaaq qoslaaye, inkastoo uuna qoslin. Su-aashiisii ahayd Al-Shabaab, haddii lii doorto Al-Shabaab, marka hore waxaan aniga ugu baaqi lahaa nabad, inay hubka dhigaan, inay nabad mataqaanaa qaataan. Waa ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u dagaalama. Waxaan balqaadanayaa in dhalinyaradaas la siin doono shaqooyin, la cafin doono, laakiin waa wan waxaa ku xiran keliya hal condition, kaas oo ah inay nabadda qaataan, hubkan dhigaan. Waxaan aaminsanahay haddii lagu gacan haadiyo in ay nabadda qaadan doonaan. Dee ciddaa nabadda qaadana waa la dagaalaya dabcan. Maxamed wuu mahadsan yahay. Wadooyinka la helo wuxuu sheegay tii u dambeysay oo ahayd shirki IGAD. Horta aniga dhanba waa mataqaanaa waa hanti noo soo hooyatay, waa ammaan noo soo hooyatay in wadamada ama madaxweynayaasha IGAD ay ku shiraan ama ku kulmaan magaalo madaxa Soomaaliya Muqdisho. Laakiin arrinta aniga hadda kahor waa ka hadlay, ma ahayn in wadooyinka loo helo, in ardayda ay mataqaana iskuulaadka aadi waayaan, in dadka kale mataqaana meelaha ay ku shaqaystaan loo helo. Haddii la yidhaahdo aniga haddii la doorto, taa ma dhacayso. Oo maanta sida wanaagsan sharafta leh aad uga casuumtay jaamacaddeena, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan idin rajaynayaa guul. Aniga laga bilaabo maanta guddoomiyaha maqlayaa, waxaan ka mid ahay jaamacadda Jobkey.
America aad iyo aad noogu mahad celinaynaa booqashadii uuna soo booqday iyo su-aalihii runtii la weydiiyey iyo dulqaadkii aadka u weynaa uu sameeyey intii uu joogay hoolka jaamacadda. Sidaas lamida waxaan u mahad celinaa ardaydii su-aalaha aadka u tirada badan weydiisay musharax madaxweynaha. Wax la soo koobi kara waxaan isle waxay ku wanaagsan tahay in maalinba mawduuc macnaha laga hadla si loogu gungaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.